Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warxaan iiga helay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu iiga imanaya waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka hadduu Rabi raalli ka noqdo waxaan la socodsiin doontaa anigoo Raaqiya Cabdiraxmaan Yuusuf. Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID ayaa si wada jira uga hadlay deecafinta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Puntland ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Xarakada Al-Shabaab ayaa maanta si kooban uga hadashay cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay inay gantaale ku garaacday qasriga boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warka ugu doorka raali. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba kuwa kala faahfaahsan. Akhyaarta kala duwan hawada naga daawanaysa, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war waxaan iga haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Raaqiyo Cabdiraxmaan Yusufa. Aniga iyo barbaartiga la qayb qaatay hagaajinta warka isku dabaridka waxaan igaga teganaa sida ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.